Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta iyo shalayba qadiyad muhiim ah ayaa laga hadlaayey oo ah matalaadda gobolka Banaadir, oo arrin aada u muhiima oo dadkan degaankan degan inay matalaad yeeshaan ah. Xukuumadihii hore kolley waxaa lagu soo dhisi jiray dibadda, mid Cartaa lagu soo dhisay, mid Nairobi, kor baa laga keeni jiray. Tii 2012-kiina Xamar baa lagu tartamay. Dadka Xamar degan marka in dadka ay tartamaya reer Banaadir iska yihiin bay u haysteen. Kuraastii markii maamul goboleedyada loo qaatay, dadka halkaa deganaa waagaa ku bari, oo xataa dadkii u dhashay ama ku dhashay iska dheh meelo kale ay kuraastii la aadeen, meeshoo cidlo ah, meeshii magaalada Xamar ahayd oo wax matalaaba jirin, ama aqal hoose ha noqoto ama golaha shacabka ha noqdo ama aqal sare ha noqdo. Markaasaa waaga baryey oo la yidhi war meeshaa dee cid matashaba baarlamaankiina kuma leh, aqalkii sarena kuma leh. Horta dheriga waxa kuleel ka keenay karka waaye, oo magaalada waa karkaraysay oo annaga dee maanan sii joogi karin. Kuleel iskama warran waayo. Xamar dad ku dhashay, dad ayagoo yaryar yimid, ilaa jaamacada looga baxay, waa laga shaqaystay, waa lagu waxaa weeye dadkoo dhan kii xataa hadda yimid oo hadda lasoo doortay oo weligiis aan Xamar imaanin, rag badan baa jireen. Waxaa waaye waa baalkii martigelinteeda iyo soo dhoweynteeda iyo canshuurteeda oo mishaar ka dhigtaan iyo waxaa weeye degaan ay ka helaan iyo waxaa weeye wanaaggeeda waa ujeedaan. Marka aniga waxaan taageersanahay in la siiyo magaalada Muqdisho waxay xaq u leedahay. Kolley mooshin baa la keenay 13-na, 13-ka waa taageersanahay. Meel lagu saxiix aniga ma soo gelina, hortay baa la saxiixay. Haddii aan gudaha soo gelina waa saxiixi lahaa. Waa taageersanahay in la siiyo. Haddee see waxaa la yidhi hoono lo maahayd loo xagta ilkana ku nabad galaan. Dastuurkaana hortaaganna saan ka yeeli lahayn annagay noo taallaa, laakiin qadiyaddaas cid diidan ma laha. Ahe, ama ha ahaadaan baarlamaanka aqalka hoose ama aqalka sare. Haddii aan fursad u helayno ayadoo dastuurka la bedelinay guddoonka noo hayan meelaan ka baxnane ya waa fa biha waa nicma. Haddii laakiin nin walba inuu dhaho Xamar waxa la siiyo, Xamar waxa la siiyo, dastuurka haddii loo baahdana la kala dhuunto, haddee ma soconayso. Waa in meeshaan la yimaado haddii dastuur loo baahdo in la furo, waa in la soo wada xaadiraa, aqalka sare la keenaa, masaladaa loo codeeyaa. Haddii nidaam kale oo sharciga loo heli karane annaga waa taageersana, laakiin middaan ku celina haddii loo waayo oo inta meeshaan laga dhaho Xamar waxeed hala siiyo, waxeed hala siiyo, subaxa la dhaho dastuura laga hadlaana la imaan waayo, ya haddii inaad dee aad waxa aysan run idinka ahayn maalintaasay soo bixi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.